Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligan aad daawo doontaana waxaa ka mid ah shirarkii dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintooda u aadi jireen magaalada Nairobi oo la joojiyey, xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku xaniban magaalada Muqdisho, Xidig iyo Seeraar oo fariin u diray madaxweynayaashii hore Soomaaliya ee ka hadlay arrimaha Jubbaland, Kenya oo ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray dowladda Jabuuti, Madaxweyne Deni oo magacaabay taliyaha nabad sugidda Puntland, iyo Gaas oo sheegay in aysan Soomaaliya ka dhici doonin doorasho qof iyo codkii ah.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan. Waa maalin Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad Muxaram 1441 Hijiriya, dhanka kale 24-ka bisha sagaalaad Sebtembar 2019. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Wararka la helayo waxay sheegayaan in xubno ka tirsan howlwadeennada wasaaradda qorsheynta Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasoo goodoon ku noqday kadib markii amar soo baxay lagu joojiyey duulimaadkii diyaaradaha magaalada Kismaayo 23-ka bishan ilaa 26-ka bishan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim Ow Xirsi waxa uu sheegay in xubno ka tirsan wasaaraddiisa ay maalinta labaad ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay doonayeen inay safar ku tagaan magaalada Kismaayo. Ha yeeshee amarkii ka soo baxay wasaaradda duulista iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya uu saameyn taban ku yeeshay. Dhowr howlwadeen oo u shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland, oo qaarna shaqo u joogay qaarna u soo aadi lahaa, ayaa maalintii labaad ku xaniban magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaa ku xaniban qaarkood magaalada Muqdisho xubno howlwadeenaha, kuwaasi oo aan aadi karin magaalada Kismaayo. Go'doonkii xayiraadii ahaa oo ay xukuumadda Soomaaliya saartay dulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo waxa uu saameyn ku yeeshay dad badan oo qaarkood la sheegayo inay ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho, halka kuwo kale iyana ay xanibaad ku qabatay magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay inuu yahay madaxweyne lagu doortay magaalada Kismaayo, isaga iyo Cabdinaasir Seeraar waxay war ka soo saareen hadallo ka soo yeeray madaxweynayaashii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo taageerayaashooda ay ku doorteen magaalada Kismaayo waxay labaduba sheegeen in aanu xilligan habbooneen in xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay farageliyaan madaxweynayaashii dalka soo maray. Seeraar waxa uu sheegay in Sheekh Shariif uusan ka hadli karin saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda ee laga celiyey Kismaayo, isagoo ka dalbaday inuu jawaab ka bixiyo. Sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ba ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka Jubbaland. Waxa uuse tilmaamay in ay doonayaan in ay gardaro ugu danaaniyaan Axmed Madoobe, sida uu hadalka u dhigay Cabdirashiid Xidig, islamarkaana ay ka qaybgalayaan xafladda lagu caleemo saarayo. Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar labaduba waxay magaalada Kismaayo ka wadaan abaabul ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhowaan ay qorsheynayeen sidii ay u dhigan lahaayeen xaflad ay isku caleemo saarayaan, waxaana ay tallaabadan ay la socotay kadib markii horay ay u qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida doorashadii ka dhacday magaaladaasi oo iyana ay ku dhawaaqeen in ay doorasho qabsadeen, xulista xildhibaanada oo ay kadib iyana sameeyeen in ay xildhibaano soo xulaan. Waxaana qorshahooda ugu dhow hadda uu yahay, sida wararka laga helayo magaalada Kismaayo ay sheegayaan, in ay samaystaan ciidamo gaar ah oo muddooyinkii dambe ay magaalada ka qoranayeen iyo in ay abaabulaan xafladda lagu caleemo saarayo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidigba. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in dowladda Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka, xilli labada dowladood ay loolan ugu jiraan kursi ka mid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi ka jawaabay dowladda Kenya. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo asalkiisu yahay Soomaaliya, Aadan Barre Ducaale, waxa uu sheegay in uu qalad yahay warka ka soo yeeray dowladda Jabuuti, islamarkaana dowladda Kenya ay ka qayb qaadan karto sugidda dadaalada amniga Geeska Afrika.
Runtii ma ahayn hadalkaas mid aan ka filaynay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Kenya in ka badan 40,000 oo ciidan ayaa dalka dibaddiisa inooga maqan. Waxay ciidamadeena ka qayb qaataan amniga dalalka Soomaaliya, Suudaan, Sierra Leone iyo dalal kale iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo burcadbadeedda, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira muranka badda xilligan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo rajada ugu dhow dowladda Kenya ay ka qabto maxkamadda ICJ, maadaama dhowr jeer niyadjab ay ka muujisay. Waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo in wadahadal lagu dhammeeyo arrintan ka hor inta aysan go'aan ka gaarin maxkamadda ICJ, sida uu sheegay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay wadato calanka Midowga Afrika oo uula jeedo in ay heleen codeynta kursigan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dalka ku matalaya Geeska Afrika, balse waxa uu Jabuuti ugu baaqay in looga baahan yahay waddo diblomaasiyadeed oo ay ku raadsato kursigan oo ay doonayso, maadaama aysan ku qancin go'aankii ka soo baxay Midowga Afrika. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu magacaabay taliyaha nabad sugidda maamulkaasi. Waxa uu sheegay in wadatashiyo dheer kadib in uu magacaabistan ku sameeyey taliyaha cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 93 Sebtembar 23, 2019 ku magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Waxa uu sheegay in qodobo ka mid ah dastuurka markii uu qiimeeyey islamarkaana arkay in qodobkan uu xeeriyey, waxaa Mukhtaar Maxamed Xasan loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Xeerkan waxa uu tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhaqangelayo marka uu saxiixo islamarkaana uu qalinkaba ku dugay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa uu madaxdii dowladihii kumeelgaarka ahayd iyo federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ugu baaqay in ay raaligelin rasmi ah siiyaan dadka reer Jubbaland. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu daajiyey Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu doonayo in uu sii daajiyo, sida uu hadalka u dhigay. Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in dadka reer Jubbaland aysan xilligan doonayn in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu maamulka sii hayo, wuxuuse ku sifeeyey in uu yahay nin dembiile ah oo dembiye kala duwan ka galay bulshada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Daahir Amiin Jeesow waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalk Soomaaliya loogu dambeeyo go'aamada ay ka qaadanayso maamulka Jubbaland, islamarkaana ay cagta cagta u saarayso sidii meesha looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu kula dardaarmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed in waxyaabihii ay ka gaabiyeen oo la qabanayo inay hadda sii beelihiyaan, sida uu sheegay. Jeesow waxa uu tilmaamay in labadan madaxweyne ee dalka soo maray 2009 iyo 2012, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, in ay doonayaan in si dhuumaaleysiya ama qaab tahriiba ay u tagaan magaalada Kismaayo, sida Daahir Amiin Jeesow uu sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa weye, waxaan maqlay inaad bixi rabtiin oo aad Kenya ku laaban rabtiin oo aad muxuu ahay tahriib inaad soo geshiin aad rabtiin oo helikobtaradii Kenya ee ciidankii muxuu ahay Kenya inay idin soo qaadaan aad rabtiin. Walaalayaalow, mas-uuliyiin qaran baad tihiin, sharafta dalkaad qayb ka leedihiin. Tahriib ha gelina, sharci darrana ha ugelinaha tahriib, ha u gelinaha sharci darra tahriib inaad Kenya ay idiin soo qaado oo idinkoo dhahaya dowladdayna eelaboorka noo diiday, diyaaraddii qaadan lahayd noola diiday, helicopter nagu qaada inaad tiraahdin, sharaf dhac idinka weyn ma lahaanaysaa arrintaasaad damacsantihiin. Aan maqalnay taageerayaashiinaana kasoo xiganay xildhibaanada oo muxuu ahay xisbiyada idinku jiro ayaan kasoo xiganay. Walaalayaal, ha samaynina.
Madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu soo bandhigay buug ugu magacdaray Caqabadihii Xil Isku Wareejinta Soomaaliya. Buuggan waxa uu Cabdiweli Gaas ka qoray arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo xaaladihii nololeed ee tan iyo markii uu yimid gudaha Soomaaliya kana yimid dalka Maraykanka ee uu hadda ku sugan yahay. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Virginia ayaa ka qayb galay xafladda daafurka buuggan.
Khudbad uu ka jeediyey goobta waxa uu ku soo bandhigay buuggan iyo waxyaabaha uu ku doortay. Waxa uuse ka hadlay rajadiisa ah in doorasho qof iyo codkii ah ay Soomaaliya ka dhici karto, islamarkaana shacabka loo dhigi doono sanaadiiq ay codkooda ku dhiibtaan, halkaasina ugu soo baxo qofka ay shacabka doonayaan, sida uu ka hadlay Cabdiweli Gaas. Gaas waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya haddii ay dadaal muujiso in ku dhowaad 20 magaalo doorasho lagu qaban karo keliya. Waxa uuse meesha ka saaray in guud ahaan dalka sanaadiiq la dhigi karo oo ay dadka ka codeyn karaan, islamarkaana markii ugu horreysay dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo codkii ah, maadaama dalka uu soo maray muddo xaalado kumeel gaar ah iyo dowlado federaal ah iyo muddo burbur dalka uu ku jiray. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, si rasmi ah waxa uu furay aqoon isweydaarsi ku saabsan habka ay Soomaaliya u yeelan lahayd xogta keedinta ganacsiga, Trade International Portal. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaasha dekedda Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga, waxaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa howlaha ganacsiga Soomaaliya. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona 2 cisho waxaa iska kaashanaya wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, waxaana lagu qaban lahaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, balse dalab dowladda federaalk Soomaaliya ay dirtay waxay wararku sheegayaan in loo weeciyo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Wasiirkan oo khudbad dheer ka jeediyey kulankan waxa uu ku dheeraaday muhiimadda aqoon isweydaarsiga uu leeyahay dalka iyo kaalinta uu ka qaadan karo dhiirigelinta maalgashiga daafuran, ganacsiga Soomaaliyana ku xoogaysan karo. Waxa uu sheegay in hay-adaha kala duwan ee doonaya in ay maalgashi ku samaystaan Soomaaliya in fursado wanaagsan ay leeyihiin. Aqoon isweydaarsigan oo qorshihiisu ahaa in lagu qabto magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in loogu weeciyo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in qorshahani oo hordhac u yahay sidii guud ahaan tababarada iyo seminaarada kala duwan ee lagu qabto magaalada Nairobi loogu weecin lahaa magaalada Addis Ababa. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa nagayta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha haddii aan laidmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.